Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii dalka Eritrea Isaias Afwerki oo tuutaha militariga ku labisan ee koofira ay ugu jirto lagu arkay xuduudda Tigreeg iyo Eritrea wadaagaan, isagoo ka degaya gaari qafilan oo amar bixinaya. Saraakiil Tigree iyo kuwo Eritreyaan ah ayuu halkaasi kula hadlay, sida warbaahintu tebinayaan. Ku darso, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed isagana waxaa la soo tebinayaa inuu ku sugan yahay galbeedka gobolka Tigreeg. Kumanaan ciidana ayaa halkaasi lagu diyaariyey gobolka Walqayd, waxaana warar kala duwanoo soo baxaya muujinayaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo gobolka Tigreeg. Dalalka Turkiga, Ruushka, Masar, Qatar iyo Iiraan ayaa hub iyo diyaarada ku daadguraynaya waddanka Suudaan. Dekadda Boorta Suudaan ayaa lasoo warinaya inay tahay midda ugu xooggan. Iskaashi ayaa markaan lagu wajahaya RSF, waxaana laga cabsi qabaa in laga takhaluso guud ahaanba shabakadda Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo Afrika ka dhisaya shabakad ballaaran oo noocyo kala duwan leh. Soomaaliya ilaa Saaxil ayay xiriirsantahay shabakaddu, waana lix nuuc oo kala duwan marka la qiimeeyo xogta hadda. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad muuqaalkan, like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Waa 10-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025, maantana waa Isniin. Soo dhowaada. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ku labisan tuutaha militariga, ulba yacni ul bir ahna wata, ayaa lagu arkay xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo Eritrea. Warar lagu kalsoon yahay warbaahintu tebisa ayaa muujinaya Isaias Afwerki oo lagu arkay xuduudda u dhexaysa Eritrea iyo gobolka Tigreega waqooyiga Etoobiya, isaga oo saaran gaari qafilan oo si weyn loo ilaalinayo. Dhinacyada muuqaalada ka duubana waxay sheegeen in madaxweynuhu halkaas kula hadlay ciidamo xoog leh oo Eritreyaan oo xuduudda loo dira, kuwaasoo lagu sheegay inay ku jiraan guutooyin dagaal. Waa guutooyin dagaal oo si gaar ah loo abaabulo una tababaran guud ahaan. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in sidoo kale saraakiil Eritreyaan, gaar ahaan TPLF xubno ka tirsan, ay safarkiisa qayb ka ahaayeen, kuwaas oo loo badinayo inay ka yimaadeen dhinaca waddanka Eritrea. Goobjoogayaasha xogtan laga soo xigta ayaa sheegay in kulankaas uu ahaa mid hoose oo si hoose loo diyaariyey, iyadoo la arkay kolonyo ciidan oo si taxadar leh u dhaqaaqay, taasoo muujinaysa dareen dagaal, diyaargarow militari oo xoogaysanaya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada Eritrea soo galeen dhul ballaaran oo ka tirsan waqooyiga Tigreeg, halkaas oo ay ka sameeyeen saldhigyo dhoolatus wadajira, taasoo lagu diyaarinayo howlgal ballaaran oo ku wajahan dowladda Etoobiya. Tigreega iyo Eritreyaanka ayaa dabci ahaan marka la qiimay isku dhaqan, dabcan la isku yidhahdo Abasiiniya. Taliska Eritrea ayaa muddooyinkii dambe kordhiya dhaqdhaqaaqa ciidan, taasoo dhalisa walaac hor leh oo ku saabsan inuu dib u bilaabo karo dagaalka Asmara iyo Addis Ababa. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa arrintan ka digay, waxayna ku tilmaameen tallaabo halisa oo warbaahintu ay ka qortay, taasoo ka turjumaysa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa labada waddan, taasoo dib u soo noolay karta dagaaladii gaamuray ee dhex maray labada waddan ee deriska, waa Etoobiya iyo Eritrea. Dowladda Eritrea weli kama aysan hadlin wararka, balse muuqaalada iyo xogaha soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in xaalad kacsanaan laga dareemayo xuduudda, waxaana la filayaa in maalmuhu aysan ismahadi doonin, taasoo aan la ogeyn jihada dhabta ah ee uu qaadan doono dhaqdhaqaaqan cusub ee hadda. Dhanka kale aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isaguna ku sugan gobolka Walqayd ee galbeedka Tigreeg. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in Abiy Axmed Cali isaguna uu gaaray maalmo ka hor deegaano muhiim oo ka tirsan galbeedka gobolka Tigreega, gaar ahaan gobolka Walqayd, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militariyo aada u xoogan. Ila ku dhowdhow maamulka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidamada federaalka Etoobiya ay si buuxda ugu sugan yihiin gobolka Walqayd, halkaas oo la sheegay in la diyaariyey ciidamo gaar ah iyo aga militari oo culus. Ujeeddada socdaalka Abiy ayaa lagu sheegay inay tahay indha-indhayn iyo kormeer amni, balse xogaha guduhu waxay tilmaamayaan inuu la xiriiro isku dubarid ciidan iyo qorsho dagaal.
Oo dhowrkii toddobaadee lasoo dhaafay ciidamo laga qaaday xerooyin kala duwan oo ku yaala gudaha Etoobiya, oo ay ugu dambaysay deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga duleedkeeda, in la geeyo gobolkaas, qaarkoodna hadda loo daadguraynayo iyadoo lagu markaasi gurayo baabuurta uuraalada. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in saraakiil saro ka tirsan taliska militariga ay ku sugan yihiin gobolkan, isla markaana halkaasi ay ka socdaan kulamo qarsoodiya oo lagu falaqaynayo xaaladda amniga ee Tigreeg iyo xiriirka sii xumaanaya u dhexeeya Addis Ababa iyo TPLF. Dabcan dhowaan dagaal uu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Canfarta iyo Tigreeg. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gawaarida uurallada iyo sidoo kale kolonyo ciidan magaaladan ay soo galeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasoo cabsiya walaac ku abuurtay shacabka deegaanka. Dhanka kale, TPLF ayaa lagu soo warramayaa in iyaguna ay wadaan ururinta ciidamo cusub, abaabul difaac, taasoo muujinaysa xiisadda militarigu inay weli aysan degin oo ay u muuqato culays. Xaaladda guud ee gobolkan ayaa mar kale u muuqanaya mid gasha marxalad kacsan ee dagaal. Dadka deegaankuna baqdin ayay qabaan, dabcan horay ay ugu halaagsameen dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Tigreeg. Duqaymo ayaa dhowaan ka dhacay sidoo kale, sida warbixinta ku xusan, xerooyinka militariga, taasoo walaac ku abuurtay dadka shacabka. Wixii ka soo baxa waneegi doona waaye. Dhanka kale, warar lagu kalsoonya ayaa sheegaya in xaalad dagaal ay ka taagan tahay dalka Suudaan mar kale, taasoo cirka isku shareertay kadib markii la arkay diyaaradihii ugu badnaa ee militariga oo ka degaya garoonka caalamiga ah ee Boorti Suudaan. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ka kala yimaadeen dalalka Turkiga, Ruushka, Masar, Qatar, Iiraan iyo Eritrea, kuwaas oo sida la sheegay ku daadguraynaya hub iyo saano dagaal iyo diyaarado ciidan dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Boorti Suudaan. Sida ay sheegeen ilo sirdoon oo gudaha ah, dalalkan ayaa si toosa iyo si dadban u taageeraya dhinacyada isku haya dalka Suudaan, gaar ahaan militariga dowladda iyo kooxda RSF, kuwaas oo muddo ku dhow 2 sano ka badan ku dagaalamayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan. Warar kale waxay muujinayaan in kooxda RSF ay bilaabeen wadahadallo xabajoojin inay dalbadaan, iyagoo codsanaya in la helo fursad nabadeed oo dib loogu dhiso kalsoonida siyaasadda. Si kastaba, dhinaca kale, militariga Suudaan ayaa bilaabay guluf dagaal oo cusub, kaasoo lagu bartilmaameysanayo fariisimaha RSF ee ku yaala waqooyiga Khartuum, agagaarka koofureed iyo sidoo kale magaaladii dhowaan xasuuqu ka dhacay ee Alfaashi. Diyaarada militariga Suudaan ay leedahay ayaa dhanka kale la sheegay inay ka degeen garoonka diyaaradaha waddanka Eritrea, halkaas oo muddo gaaban ay ku sugnaayeen, kadibna dib ugu soo laabteen Boorti Suudaan. Tani waxay muujinaysaa dagaalka Suudaan inuu galay wejiga ugu khatarta badan, iyadoo dalal shisheeye ay si muuqata u dhex galeen xilligan. Dadka falaqee arrimaha amniga gobolka ayaa sheegaya in haddii faragelin shisheeye ay sii socoto, Suudaan ay noqon karto goob dagaal oo u dhexaysa quwadaha waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe, Yurub, Maraykan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay khatar weyn oo inay ku tahay xasiloonida dalalka Afrika. Dadka rayidka ee ku sugan Suudaan, gaar ahaan Boorti Suudaan, ayaa sheegay inay dareemayaan cabsi iyo walaac xooggan, maadaama ay maqlayaan ee daryanka diyaaradaha degaya iyo guuxa hubka la dejinayo. Waxaana hadda la filayaa inay suurtagal tahay in la helo xal ka duwan midka dagaalka. Waa hagaag. Ugu dambayntii aynu eegno, Turkiga ayaa markaan dhisaya shabakad ballaaran oo lagu sheegay inay xiriirsan tahay Saaxil ilaa Soomaaliya. Turkiga ayaa si tartiib tartiiba u ballaarinaya saameyntiisa guud, gaar ahaan qaaradda Afrika, isagoo dhisaya shabakad aamusan oo ka kooban haydo, sharciyo, xiriiro ganacsi. Falaqeeyaasha ayaana arrintan ugu yeeraya qaab dhismeedka awoodda Turkiga ee laysku ballaarinayo ee qaaradda Afrika oo aan muuqan hadda. Qorshaha isku dhafan wuxuu salka waxa uu ka bilowda Soomaaliya, Geeska Afrika ku taal, wuxuuna gaaray ilaa gobolka Saaxil. Wuxuu buuxinayaa firaaqa ay ka tageen saaxiibada reer Yurub ee ka baxay gobolkan, gaar ahaan Faransiiska. Inkastoo dad badan ay diiradda saarayaan diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga, falaqeeyaashu waxay sheegeen isbeddelka ugu weyn inuu meel kala jiro: heshiisyada kaabayaasha, yacni muddada fog, barnaamijyada waxbarashada, heshiisyada amniga, abuurayaasha nidaam waara iyo maamul jilicsan ayaa ah Halkudhigga Ankara. Soomaaliya ayaa si cad u muujinaysa habka. Bishii Februari ee sanadkii taga, Turkiga iyo Soomaaliya waxay saxiixeen heshiis iskaashi oo difaac dhaqaale oo soconaya 10 sano si loo ilaaliyo xeebaha Soomaaliya iyo horumarka tamarta. Dhaqdhaqaaqyada Ankara ee Afrika wuxuu xoogeystay kadib markii sanadkii 2005-tii, wuxuuna saaxiib la noqday Soomaaliya 2011-kii booqashadii Erdogan ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ganacsiga Turkiga Afrika wuxuu kordhay ee ugu yaraan wax ka badan 5 bilyan oo dollar sanadkii 2003-dii, isagoo gaaray in ka badan 40 bilyan oo dollar sanadkii 2023-kii, wuxuuna muujinayaa qiimaha qaaradda uu u yeelaya Ankara. Muqdisho, Turkigu wuxuu ka maamulayaa xerada Turkisom oo ah midda ugu weyn ee qaaradda Afrika iyo caalamkaba, taasoo lagu tababaro kumanaan ciidamo Soomaaliya. Shirkado Turkiya ayaa heshiisya muddo dheera ku maamulaya garoonka diyaaradaha dekadda Muqdisho, sida shirkadda Favori iyo shirkadda ee markaas waa shirkado kale waaweyn. Daryeel caafimaad ayaa jiro joogta. Sanadkii 2013-kii, bangi ay dowladda Turkigu leedahay ayaa farac ka furay Muqdisho, wuxuuna bangiga ugu horreeyey ee shisheeye Soomaaliya laga furo noqday 50 sano oo kadib, ee taasoo isku dhafaysa dhaqaalaha isku xidhka ganacsiga. Turkigu wuxuu habkan ee ku fidinaya gobolka Saaxil xilli Faransiisku uu dhimayo joogitaankiisa Mali, Niger iyo Burkina Faso. Dowladahan waxay iibsadeen diyaaradaha TB2 ee Turkiga, waxayna sidoo kale ku biireen bandhigga caalamka ee muujinaya madax banaanida cusub oo iyagu ay samaysteen. Shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ee Turkiga, sida shirkadda Sadaad, ayaa sidoo kale la soo warinaya inay si aamusan ugu howlan tahay galbeedka Afrika. Dalka Senegal, shirkado Turkish ayaa kaga guuleysta kooxa Faransiisa oo mashaariic waaweyn oo ay ku jiraan garoon qaran, waa garoon ee qaran oo 50,000 oo kursi qaada, iyo maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee waddankaas. Guud ahaan qaaradda, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale cisbitaalada waxaa isi soo taraya in loo arkay ee markaasi ku lug lahaanshiyaha Ankara. Qaab dhismeedka aamusan ee Turkigu wuxuu sidoo kale qaabaynayaa jagooyinka iyo jaangooyinta fikradaha, iyadoo sidoo kale la marayo ururada iskaashiga Islaamka ee Islamic Organization Cooperation. Ankara waxay dhiirigelinaysaa sharciga aqoonsiga xalaasha ah ee saameynaya silsilada sahayda cuntada, daawooyinka, taasoo jaangoynaysa in Turkigu uu ku xoojinayo suuqyada qiimahooda uu markaasi tirtirmayo, taasoo ah in laga saaro meesha. Arrintan ayaa si xoogan isku soo taraysa xilligan, waxaana muuqanaya istaraatiijiyadda Ankara inay tahay mid aamusan marka la qiimeeyo qaabka u fidayso. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Inala jooga, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Nabadgelyo.